Heshiiska safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya waxauu fursad muhiima u yahay labada dal sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen kobaca dhaqaale, iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo xidhiidhkooda diblomaasiyadeed. Heshiiskan ay hareeraha hayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa horseedi karaa isbeddel ku dhaca muuqaalka juqraafiyadeed ee Geeska Afrika. Heshiiskan ayaa lagu wadaa inuu fududeeyo ballaadhinta ganacsiga iyo maalgashiga labada dal, iyadoo ay xudun u tahay dekedda Berbera oo alaabtu ka dhoofayso kana soo degayso. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa ku jira qorshe lagaga wada shaqaynayo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, sida waddooyin iyo xadiidka tareenku maro, kuwaasoo loogu talagalay inay xoojiyaan isdhexgalka iyo isku xidhka dhaqaale ee gobolka. Kaabayaasha dhaqaalaha oo lama hormariyaa ma aha oo keliya isku socodka badeecadaha iyo dadka, balse waxay horseedi karaan koboc dhaqaale oo ballaadhan iyo fududaynta maalgashi gobolku helo iyo weliba isku socodka ganacsi xooggan. Marka laga taga haddaba dhinaca dhaqaalaha, waxaan iyadana la dhayalsan karin muhiimadda istiraatiijiyadeed ee uu leeyahay safgaradka dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa heshiiska qayb ka ah xoojinta iskaashiga dhanka amniga iyo dadaallo wada jira oo lagaga hortago argagixisada, ammaanka xuduudaha iyo iswadaarsiga wararka sirdoonka. Iskaashiyada noocan ah ayaa laga maarmaan u ah hoosu dhigista ama yaraynta khataraha Geeska Afrika iyo in kor loo qaado xasiloonida mandaqadda oo muhiim u ah horumar waara iyo adkeynta nabadda gobolka. Dhanka Etoobiya, inay Somaliland wada shaqayn yeeshaan waxay xoojinaysaa meeqaankeeda juqraafiyadeed ee mandaqadda Badda Cas, iyadoo u maraysa wada shaqayn togan oo ay la yeelato dalalka gobolka. Etoobiya ayaa sidoo kale doonaysa inay ka hortagto saamaynta awoodaha kale ee gobolka, iyadoo ilaalinaysa danaheeda istiraatiijiyadeed ee maraa marinada muhiimka ah ee Badda Cas. Dhinaca Somaliland, heshiiskan isfahan waxa uu u yahay tallaabo loo baahnaa oo ay u qaaday dhanka higsigeedii ahaa sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah iyadoo dal madax bannaana. Sidoo kale, Somaliland inay xulafo la samaysato Etoobiya oo ah dalka ugu awoodda badan gobolka ma kordhinayso oo keliya sharcinimadeeda diblomaasiyadeed, balse waxay sidoo kale sare u qaadaysaa kaalinta ay ku yeelanayso masraxyada caalamiga ah. Iskaashigan ayaa sidoo kale waxuu muujinayaa awoodda ay Somaliland u leedahay inay si wax ku ool ah oo muuqata kaalin ugu yeelato hindisayaasha gobolka si ay u si joogitaankeeda diblomaasiyadeed u muuqdo. Waxuu safgaradkan sidoo kale gogol xaadh u yahay wada shaqayn ballaaran oo heer gobol ah oo ka baxsan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Waxa uu kor u qaadayaa isfahamka iyo wadajirka ka dhexeeya qowmiyadaha iyo dadyagu ku nool Geeska Afrika, iyada oo loo marayo dadaallo wada jira oo lagu bixiyo dhinacyada waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo iswadaarsiga arrimaha dhaqandhaqaale. MOU-gan waxa uu kor u qaadayaa oo kale isfahanka iyo wadajirka waddamada Geeska Afrika, taasoo waddada u xaadhaysa horumar waara iyo isdhexgal goboleed. Haddaba, joogtaynta kulannada siyaasadeed iyo wadahadallo aan kala go' lahayn oo labada dhinac joogteeyaan waxay muhiim u noqon karaan ka hortagga caqabadaha ka hor iman kara heshiiska iyo ka faa'iidaysiga fursadaha uu la yimid heshiiskani safgarad iyo dardargelintiisaba. Inuu heshiiskani si buuxda u hirgalo ayaa haddana waxay u baahan tahay in si wada jira looga hortago turunturooyinka, in lagu eego aragti istiraatiijiyadeed iyo waheelanaanta ujeedooyinka labada dhinac. Si taa la mid a, labada qaranba waxay sare u qaadi karaan faa'iidooyinka ay ka helayaan iskaashigooda, iyaga oo si wada jira uga gudba turunturooyinka, islamarkaana kobciyo kalsoonida dhexdooda, joogteeyo dadaalada iskaashiga labada ummadood ee walaalaha ah.